Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Iga sii share gareeya muuqaalka, muuqaalkan iga sii share gareeya, iga sii share gareeya muuqaalkan, meel dheerna ka tuuro. Mar kale dagaal baynu bilaabanaa, mar kale jabaahiirta, mar kale, mar kale dagaal baa inoo hadhay, hal dagaal baa inoo hadhay, hal dagaal baynu gelaynaa insha Allah. Wixii caawa ka dambeeya si online oo step step ayaan usoo gelaya haddii Rabbi idmo. Wax laysula hadhayana ma jirto. Hal qodob baan usoo galay: waa kuma garaadka ama isimka ka hor imaan kara axdi qarameedkii uu isagu saxay? Waa kuma? Huis waa kuma? Faan weynaa, faan weynaa nimankii 15-ka sano haystay Laascaanood. Share gareeya, qof kasta ha share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo, weliba si toosa ha laga gaarsiiyo wiilashii qalasyadii iyo jamaahiirtii qaarkood u dhaawacantay ha laga gaarsiiyo, iyo kuwii hadda dhaxanta u jiifa difaaca dhulka SSC Khaatumo ha la gaarsiiyo. Fariin weyn baan gaarsiinayaa horgaladii 15-ka sano Laascaanood joogay oo haddii Alla ku leeyahay ku doobiyey jiray ayaanu ka adkaanay, ayaanu cagta waxa weye hoosta gelinay oo cagta marinay. Waxaanu ka adkaan weyna oda yaroo koofiyad bacdlaa oo tuuga oo isku dayay inuu waxa weye haddii Alla kuri dhiiggii dadkii bulshadii ama shuhadadii ku dhimatay Laascaanood inuu xaraasho, inuu calooshiisa dhaafsado. Taas ma dhici karto. Iska ilaawo, intaan waa noola halkaana idiin fadhiyo, ma dhici karto. Waktiga rabta waan igu qaadato. Marka sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiye. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu aqbalay go-aankii ahaa doorashadii in lagu laabto xildhibaanada, isagoo markaasi Puntland u turay. Taa qodobka ku tiigaali maayo, waa go-aan dabcan isagu qaatay. Laakiin waxaan rabaa inta iga khusaysa inaan carabaabo oo ah 66 xildhibaan haddii la waxa weye haddii la kuuran yahay laga dhigay. War share gareeye, nacla idinkuma yeela, share gareeye, share gareeye, share gareeye, meel dheer ka tuura. 17-kii xildhibaan ma ka qayb gelayaan Puntland doorashada Puntland? Arrintaas waa maya. 17 ka qaybgelaya,
17 ka qaybgelaya doorashada Puntland ma jirto. Maanta anaa caawa idiin sheegaya, ku biyo caba. 17 Dhulbahantaa oo isma soo xulaan oo garaada soo xulaan oo hadday dhu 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 tagaan Garowe Puntlandna qayb ka noqda ma jirayso. Kelmaddaas cid iga dambaysa ood weydiin kartaan ma jirto. Maxaa saasuu leeyahay? Mayna Puntland nacaybahayba, ma inaan diidanahayba? Ma aha. Waxa weeye adduunka waxaa jira, waxa weeye haddii Alla kuurayahay, heshiis bulsho. Dadkani way isu tageen, way midoobeen, way isu yimaadeen, tala barax leh ayay isugu yimaadeen. Taladii baraxa lahayd 6dii February waxay noqotay dadkan inay maamulka SSC Khaatumo ay noqdaan. Maamulkiibaa dhismay, dagaal dheer buu galay. Dagaalkii dheeraa uu galay, alxamdulilaahi, waa ku guuray 25-kii. 19-kii bishii Octoobarna maamulkii Khaatumo waa la aqoonsaday, wuxuu ka mid noqday isteediyada Soomaaliya ayuu ka mid noqday oo dowladda federaalku way aqoonsatay. Maxaa lagu aqoonsaday? Inuu yahay maamul iyo state ka jira dhulka SSC Khaatumo. Iskama iman aqoonsigaasi. 600 oo wiil baa dhiigooda oo naftooda u huray. Dhulbahante dhowr jeer buu tashaday, dhowr jeer buu isu yimi, dhowr jeer buu maamul dhisay. Dhowrkaa jeerna in Dhulbahanta maamul gaara leh uu yeesho waa laga midaysnaa. Hase haata waxaa lagu kala aragti doonaa aragtiyaha. Qaar waxay aaminsanayeen siyaasadda, qaar waxay aaminsanayeen in waxa weye haddii la kuri military ahaan lagu iyadoo dhulkii la haysto inaan maamul la dhisi karin, la jabaadeeyey. Intaa waa lagu kala aragti doonaaya, laakiin Dhulbahanta majoritygiisu waa ka midaysnaa in Dhulbahanta uu maamul yeesho. Oo share gareeyo, share gareeyo. Waaya, Ilaahay idankii 6dii February go-aan baa soo baxay. Go-aanku waa dhaqan galay. 600 ma dhiman 6dii February ka hor may dhiman. Waxay dhinteen 600 oo naftooda u horeen markii go-aankaas lagu dhawaaqay. Kii Puntland joogay iyo kii jabhadda argixisada SNM joogay iyo kii meel dhexe joogay ee kala aragtida ahaa markay isu yimaadeen, Tala midaysan bay qaan, taladii midaysan waxay noqotay inay maamul rasmi noqdaan. Tii baa lagu wadan qanacay, tii baa lagu najaxay. Puntland waa run, 98-ka wax la dhisanay, laakiin Puntland dadkani ma doonayaan nidaamka iyo systemkaas inay qayb ka noqdaan, sababtoo dadkani rabitaankooda mar walba muhiima. Dhulkoodana waxay dhaheen cid kale ku hadleyn mayno, xaq bay u leeyihiin. Intaasoo kulan qof baa uga barakacday, intaasoo boqol baa uga dhimatay, walaalahoodna waa usoo hiiliyeen. Dhulku waa ballaaran yahay, deegaanku waa ballaaran yahay, saddex iyo afar maamulba waa ka hirgeli kartaa. War shargareeya, rabitaanka shacabka ayaana mar walba muhiima. Axad qarameed baa la qoray, dastuur baa la qoray, madaxweynea jira, wasiiraa jira, baarlamaan baa jira, booliis baa jira, ciidan baa jira, kala dambeyn baa ka jirta. Waayo haddaba kuwa doonaya ee oda dhaqameedka sheeganaya ee itu cimaamad iisoo xidho garaad ii sheeganaya ee doonaya in 17-kii inuu xulo waa kuma? Badda iskeen. Wallahi inaanan garaad u ahaanayn, wallaahi billahi inaanan garaad u ahaanayn, oo aadan ugaas u ahaanayn, oo aadan suldaan u ahaanayn. Isimkiisa ahaa mid dhegeysta, 17-kaas haddii la xulo, Khaatuma waa u dhamaatay, iska ilaawo, god bani ku dhacday, god bani ku dhacday. Hadday noqoto xaggii federaalka, dowladda federaalka, waayo maxaa wax laynagu siinay? Waxaan lahayn anagu maamulkayagu waa SSC Khaatumo, Puntlandna ma kaga mid yihiin dadkaygu, masiirkayga sidaas weeye. Haddii toddoba ka bilowda active baan ahay, waxaan active ku ahay indheindheen isimkii aan ogaado inuu saxeexay isim. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, garaadna ugu yeeri mayno, ugaasna ugu yeeri mayno. Halkaasaa idiin soo dhigayaa, waa horgal. Waryaa, haddii nin jeclaysi ama garaad ama ugaas ama suldaan uu sharafi karaama inoo keenayo, 15 sana ay kala qaybsanaayeen, qaarna Hargeysay waxa wey haddii alla kuriga joogeen, qaarna Garawe, ma dan bay inoo wadeen? Dan inoo wadeen ma jirto. Ha, waxaa godka inagu riday masiirkeena waliba kufidaha wata wey. Nimankaasi haddaynan waxa wey haddii lagu iska xoreen oo aynan meel uga soo wada jeesan, wallaahi bilaahi tullaahi, horumarna gaari mayno, wanaagna gaari mayno. Aniga waxaan aaminsanahay dadka jamaahiirta ah masiirkiina idinkaa maanta u baahan inaad badbaadisaan. Dalkii jooga banaanbaxyaan abaabulaynaa, kacdoon baan abaabulaynaa, mudaharaadaan abaabulaynaa oo ka dhaca Buuhoodle, oo ka dhaca Laascaanood, oo ka dhaca degmo ilaa tuulo, oo looga soo horjeeda nimanka koofiyad bacdayaasha. Maanta qadiyadeena uga biqi maayo cid kale, cid kale oo faragelisa uga biqi maayo. Cidda gooniga ee uga baqay waa oday jaahila oo aan educator ahayn oo koofiyad wato oo aynu buubuuninay oo magaciisa xataan qori karin oo leena waa garaad, waa garaad, waa garaad. Garaad maahe, waa inkaar qaba weeye. Kii xula 17-ka, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada nidaamkaa iyo wadajirkaa dadkaasu ay leeyihiin, kii ka hor yimaada waa la iska celinaya, waana horgal weeye. Aniguna ballan waxaan idinku qaadayaa, hadda ka hor sooma xasuustaan horgalladeena soo bandhigi jiray? Sooma xasuustaan horgallada soo bandhigi jiray? Inaan halkaa soo bandhigna, kani egas garaad buu ahaa, egas hor suldaan buu ahaa, egas ugaas buu ahaa, iminka waa horgal baan leeyahay. Wallaahi lagu kala xoshoon maayo. Isimkii iyo garaadkii iyo suldaankii iyo ugaaskii aan ku maqlo oo aan ku ogaado isagoo arrimahaasi ku mashquulsan ama isku daya inuu iibsado ama xulo, xaqiiq weeye jamaahiirta is arkayaan, public inuu tegayaa, waana ceeboobaya. Nin dhalinyaro oo siyaasi oo caadaqaataa waa la yaqaanay, laakiin garaad caadaqaataa ama suldaan caadaqaataa ama ugaas caadaqaataa, absolutely, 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 waa waxaweye banaanku imaanaya. Waxa hadda kuwaa qabiil ku taageeraya, qaar baan jilicsan oo aan caqli lahayn baa qabiil ku taageeraya. War qabiil muxuu ku tarayaa? 15 sana ay door dhulkeena waxa weeye suu doono ka yeelay. Waxa dadka kala qaybinaya door bay ahaayeen. War hadday kala qaybin iyo bulshada kala qaybiyo wanaag leedahay, 15 sana inuu kusoo jirno. Maanta dowlad baynu leenahay, madaxweyne fadhiya, madaxweyne noo ah, madaxweyne ku-xigeen Doctor Shiina inoo ah, guddoomiye baarlamaan Jaamac Yaasin baa inoo ah, wasiiraynu leenahay, ciidan baynu leenahay.
Waxaan ka codsanayaa maamulka Khaatumo inuu bayaan soo saaro, waraaqa soo saaro, uu dhammaan ku diiday, kaga soo horjeedo in 17 xildhibaan oo SSC Khaatumo matalaya inaanaysan Garowe tegayn. Madaxweynaha maamulka iyo dowladdan ka codsoonaa isimkii ama garaadkii ama isimkii laaluushii lacag qaatana xabsiga la dhigo wey, xabsiga la dhigo. Waayo waa in la badbaadiyaa mustaqbalka, waxa weeye carruurta hadda dhaladaas iyo kuwa dhalatay waa in la badbaadiyaa. Waa inaan dhiiggii shuhadadii waa inaan lagu ciyaarin, waa inaan oday yaroo jiriya oo waxa weye aan aqoon lahayn oo muqayla oo siiroya waa inuusan dadka masiirkooda ku ciyaarin. Ilaahay ummadda ha dhaafay kuwa ismada qeyb baan ismaqalnay, dhammaantood iskuma wada taageersanaa. Waa afar ama saddex wey, afarta ama saddexdaasina way soo bixi doonaan. Wallaahi 14-ka ismood 10 ama 11 xalaalaa soo bixi doonaa. Afar ama saddex wey waxaa wada sida lai sheegay, dhowr isim baan la hadlay sida lai sheegay, laakiin waa ka hortegaynaa. Xogta anaa idiin soo gudbinaya. Isimkii xan lagu dareema xitaa publica soo dhigayna, laga yeeli maayo, ogolaan mayno. Wiilashaasi maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Haye, kii SNM ka yimid, kii Puntland ka yimid, markii la yidhaha kii SNM ka yimaad Puntland baa xildhibaan loo xura, muxuu dareemayaa? Kii meesha dhexe joogay ee waxa weeye ee ku qancay waxa weeye wax la wada leeyahay iyo talo meertaa iyo maamul SSC Khaatumo, markii la yidhahdo kuwii kan dhisay baa kana aaday. Balaayo aan isma lahayn inagu malihin, balaayo aan isma lahayn ma doonana inaan guulaysano. Wallaahi bilaahi hadalkayga waxaad garan doontaan maalinka aan tagay ayaad garan doontaan. Dhibaato aan nimankaa ismada ahayn wallahi malihin, waa xaqiiqa. Laakiin waxaanu ballan qaadanaa oo diyaara, waa ka soo horjeysanaynaa. Wanaagga waa ku taageersannahay, xumaha inay ka soo horjeestaan waa ku taageersannahay, laakiin inay mustaqbal darro garaad ka xosheed bay kuleeyihin. Garaadku wa ay soo degay maaha. Garaadka waa la dhaliilayaa, rasuul maaha garaadku. Garaadku waa shaksi wey cimaamada loo dhiibtay maaha, rasuulla maaha, waxay soo degayna maaha. Waa la dhaliilayaa sida wax wada la dhaliilayaa. Jiritaankayaga iyo inaan ummad noqono iyo dowladnimada SSC Khaatumo iyo axdi qarameedka SSC Khaatumo in la ilaaliyo ku dhowri mayno, ku ilaalin mayno nin koofiyad bacdlaa ku ilaalin mayno. Jiritaanka maamulka SSC Khaatumo waa muhiim, waa muhiim in la ilaaliyo, waa muhiim in loo dhinto, waa muhiim. Jamaahiirta waxaan leeyahay diyaar garooba, banaanbaxyaynu abaabulaynaa insha Allahu tacaala, dal iyo dibadba banaanbax baynu ka abaabulaynaa. Nimankaas waa dhowr iyo toban nin wey, dhowr iyo tobankaa nin ee dhaqanka sheeganaya. Wixii inagana taageersana waa soo dhaweynaynaa, wixii inaga soo horjeeda oo dowladnimadeena diidan oo caada qaataa oo bariis reere kale u bartay waa xidhaynaa, waa xidhaynaa. Inaan soo qarxiyo oo banaanka keeno aniga ballan weeye, waa xaqiiq weeye inaan banaanka keeno oo garaadkii waxa weeye isimkii ama xula waxa weeye xildhibaan ballan wey. Ilaahay hooyaday waxa weeye hooyaday ima dhalin, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma billaahi, wallaahi suma tallaahi, wallahi waa keenaya banaanka. Xoogaa la waara isimkii iyo garaadkii iyo ugaaskii iyo suldaankii aan ku ogaado inuu hawshaas ku jiro. Khayr badan bay idiin rajaynaya insha Allah. Dadka jamaahiirta waxaa leeyahay heegan gala, masiirkiinii iyo mustaqbalkiinii baa duulaan lagu yahay. Jabhadda argagixisada aysan oo gooja cadda joogta baynu ka adkaanay oo la dagaalanay oo iska celinay oo halgan baynu gallay. Waxaa xasuustaan bishii January halgankeenu gallay, boorqaadkeenu sameynay, horgaladiisa casilay, waxa weye kabtay ma aragtay baa dhacday. Rabitaankiinii iyo haddii Alla kuuran yahay doonistiinii baa hirgashay. Hal fiq baa inoo hadhay. Dagaalkii waa laynagu adkaan waayey, si walba waa laynagu adkaan waayey. Halkaa fiqa hadhac wey nimankan afka inoo macaaneynaya ee tuugta ah ee dhaqanka sheeganaya, nimankaa si aan la dagaalami lahayn oo ay meesha uga saari lahayn. Taasaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.